Haweeney riyootay. Riyadii ay aragtay, qofkii koowaad ay u tagtay oo mufasir ahaa, qaab ayuu ugu fasiray, way ku qanci weysay. Mid kaleente ayay u tagtay, qaab kale ayuu ugu fasiray, way ku qanci weysay. Mid saddexaad ayay u tagtay, isagana si kale ayuu ugu fasiray, balse way ku qanacday.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar. Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أحبتي في الله، waxaan idin soo jeedinayaa cawada haweeney riyootay. Riyadii ay aragtay, qofkii koowaad ay u tagtay oo mufasir ahaa, qaab ayuu ugu fasiray, way ku qanci weysay. Mid kaleente ayay u tagtay, qaab kale ayuu ugu fasiray, way ku qanci weysay. Mid saddexaad ayay u tagtay, isagana si kale ayuu ugu fasiray, balse way ku qanacday. Sidaas daraaddeeda saddexdii riyo amaba saddexdii qofood ee wax fasirtay isku mid ayayna ahaayeen, isku si ayay u fasireen, laakiinse maxaa qaldanaa mataqaanaa? Ayada ayaa wax ka tegaysay markii mid kasta ay wareysanaysay oo amaba riyadeeda ay u sheeganaysay. Siday ku dhacday ayaan magaranaysaa idiin soo gudbinayaa, iyo saddexda qofood iyo riyada ay saddexda qofood ay weydiisay, ilaa iyo videoga dhammaadkiisana la socda insha Allah. Haddii barnaamijyada aan soo gudbino aad ka heshaan, fadlan walaalayaal subscribe inoo saara, gambaleelkana furta, like-tana sidii roobka inooga dhiga. Dembigiina iyo dembi waalidiintiina Allaha dhaafo, cid kastana niyaddeeda say jeceshahay Allaha u yeelo insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba yaan warka idinku dheeraynin ee wadaadii iyo riyadeedii iyo sidii loogu fasiray aan gudagalno. Haweeney ayaa riyootay, waxayna ku riyootay iyada oo naaskeeda caano ka da'ayaan ayay ku riyootay. Waaga markuu bariyey way soo toostay. Xagguu iga jiraa bay tiri mufasir amaba qofka riyooyinka ta'wiiliyo, qof baa loo tilmaamay. Way u tagtay, waxay dhahday, shiikhow, waxaan ku riyooday aniga oo naaskayga ama naasahayga caano ka qubanayaan ayaan ku riyooday. Markaasuu wuxuu dhahay, iyada markii intaas keliya ay ku ekaysay oo faahfaahin kale aysan ku sii darin, ayuu jawaabay isagana wadaadkii wuxuu dhahay, inshaa Allah awlaad fara badan ayaad dhali doontaa buu yidhi. Hadalkii kuma ayna qancin, way ka soo tagtay, haddana way seexatay. Haddana habeenkii ku xigay ayay isla riyadii un ay aragtay. Haddana wadaadkii ma ahee mid kale ayay u tagtay, sidii unbay dhahday oo ay ahayd, waxaan ku riyooday naasahayga oo caano ka daadanayaan amaba ka qubanayaan ayaan ku riyooday bay dhahday.
Kan laakiin waxay ugu dartay, waxaan ku guursaday ama waxaa la igu guursaday 21 sano. Hadda waxaan jiraa 39 sano. Laba gabdhood ayaan magaranaysaa haystaa, haddana uur ayaan leeyahay, ayay dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay, insha Allah riyadani arsaaq waasac ah ayaa kuu soo socoto, arsaaq waasac ah ayaad helaysaa, buu yidhi. Kii hore wuxuu ugu fasiray in awlaad fara badan ay dhalayso. Kii labaadna wuxuu ugu fasiray iyadoo u sheegtay inay 39 sano ayay jirtaa, 21 sano ayaa lagu aroosay, laba gabdhood ayay dhashay, hadda ayay uur leedahay. 39 sano waxay u sheegaysaa waxa weeyaan maadaama dumarku badanaa isku borgaraameeyaan in 40 markay gaaraan ay dhalma joojiyaan, sidaas darteeda ayay magaranaysaa da'deeda ay u sheegaysaa. Wadaadkii wuu u fasiro, wuxuu dhahay arsaaq waasice ayaa kuu soo socoto. Kuma ay qancin, way ka soo laabatay. Haddana habeenkii xigay isla riyadii oo kale ayay haddana aragtay. Qof saddexaad ayay raadisay, meel ayaa loogu tilmaamay. Ninkii saddexaad ayay u tagtay ama wadaadkii saddexaad, waxay u sheegtay wixii ay aragtay, balse waxay ku dartay, sheekhow, waxay dhahday muddo 39 sano ayaan jiraa, 39 sano ayaan jiraa, hadda uur ayaan leeyahay, wiil iyo gabar wuxuu yahay ma aqaano, mustaqbal badan amaba dhalmo badan kale iima harin. Hadaad idhihi lahayd awlaad badan ayaad dhalaysaa, 39 sano ayaan jiraa, hal xaba ayaa igu jiro, waxaaba laga yaabaa kii ugu dambeeyey inuu yahay. Haddana albaabkii kale ayay soo xiraysaa oo ninkii kale oo soo dhahay oo ahaa arsaaq fara badan ayaad helaysaa ayay haddana sii difaacaysaa oo waxay dhahday, haddaa ay dhihi lahayd arsaaq fara badan ayaad helaysaana, ninkaygu waa xamaali, gaari gacan ayuu riixaa, wuxuu bartay ma laha, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, ayay dhahday. Marka albaabadii way soo xirtay, ma ujeedaa? Awlaad badanaa la dhalaayaan lama dhihi karo, arsaaq badanaa la helaan lama dhihi karo, albaabadii dhan way soo xirtay. Wadaadkii marka wuxuu dhahay, insha Allah biidn illaahi alkariim, wuxuu dhahay canuga calooshaada ku jiro ayaa insha Allah biidn illaahi alkariim dhalan doono, wiil ayuu noqon doonaa, ahlu cilmi ayuu noqon doonaa, malaayiin dad ayuuna anfici doonaa biidni illaahi alkariim, cilmigiisa ayaana laga faa'iidaysan doonaa, ayuu dhahay. Hadalkii ugu dambeeyey way ku soo qanacday oo way soo laabatay. Riyadii mar dambe ma aysan arkin, ayadana way ku qanacday. Wiilkii ayaa dhashtay. Wiilkii markuu dhashay kabacdi, wiilkii waa uu weynaaday, diinta ayaa la baray, 9 sano ayuu qur'aankii ku xifdiyey, ahlu cilmiga ayuu ka mid noqday. Isagoo dhalinyaro ah ayuu daaci noqday, isagoo dhalinyaro ah ayuu magaranaysaye cilmiga oo dhan ayuu uu bartay, cilmigii oo kaamil ah ayuu bartay. Xaas ayaa lagu daray, awlaad fara badan ayay u dhashay, hanti fara badanna waa uu helay, cilmigiisana malaayiin qofood ayaa ka faa'iidaysanaysay. Allahu akbar. Riyadii Ilaahay gabadhii wuxuu gaarsiiyey in ay arsaaqdii ay hesho, in awlaad fara badanna ay hesho, in wiilkeedana malaayiin uu anfaco. Tusaale ahaan, saddexdii mufasir riyooyinkii ay ugu fasireen way heshay. Say ku heshay? Awlaad fara badan ayaa helaysaa ayaa la dhahay. Haddii ayada ay dhalin, canugeeda ayaa awlaad fara badan u dhalay. Kii labaadna wuxuu dhahay arsaaq waasic ayaad helaysaa. Haddii ayada arsaaq waasic aysan helin, ninkeeda iska muruqmaal ahaa, wiilkeeda ayaa magaranaysaye arsaaqda mashriq iyo maqrib ay magaranaysaye ay ugu soo gashay ayuu helay.
Midka saddexaad oo ah oo yacni midka isha ka riday oo ahaa cilmi ayuu baran doonaa, ahlu cilmiga ayuu noqon doonaa, malaayiin ayuu anfici doonaana uu dhahayna, iyadana way u rumowday. Saddexdii mufasirbo sidaas ayay riyadeedii ugu rumowday. Walaalayaal, waa falilaahi alxamda weeyaan, Ilaah baa mahad iska le. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena cawada. Waxaan haliyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyena fa min Allah, ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.